Ciidamada deegaanka ku sugan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug
ayaa si diiran usoo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Saraakiisha ciidamada oo markasta u heegan ah la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa muujiyey taageero buuxda ee u hayaan wasiirka cusub iyo dadaalada lagu xoojinayo la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Annagoo ah ciidamada deegaanka Xaradheere oo dib u xoreynta, waxaan meeshan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halgankan curiyey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga ee cusub Axmed Macalin Fiqi oo runtii abaal badan ku leh Xaradheere oo aan la soo koobi karin ayaantii difaacyada laga baxay oo hore oo 2023dii bil ku sugnaa Xaradheere oo runtii dhiirigelin iyo bogaadin noogu yimid asaga iyo ninka la yidhaahdo gubernatoraha gobolka Mudug Mariixaan, ninka la yidhaahdo xildhibaan Cagaweyne iyo waftigii ay horkacayeen. Runtii waxa weeye abaal aan la soo koobi karin ayay ku leeyihiin Xaradheere. Maantana isu soo baxaani wuxuu daaran yahay wasiirka cusub ee Axmed Macalin Fiqi oo runtii loo malaynayo inuu halgankan uu mug iyo miisaanba ku yeelan doono. Soo dhoweyntiisa ayaan qorraxda u taagannahay. Waxa weeye waa soo dhoweynaynaa mudan wasiir, soo dhowaa baan leenahay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ku hambalyaynaynaa iyo taliyaha xoogga. Kolley annaga waxaan mar walba u diyaarsannahay cadowgaas khawaarijta ah sidii maaragtay loo ciribtiri lahaa. Xaradheere kaliya maahane, annagu meel kasta inaan ka howlgalna diyaar u nahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa. Madaxweynuhu markuu noogu dhawaaqay Axmed Macalin Fiqi, markuu soo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, taasaan horta ugu mahad celinaynaa. Arrinta Shabaab ha laga dhaqaajiyo Mudug. Baabuurtan dagaal hadday gasho, baabuurka dagaal ayaan dhaawaca ku soo qaadnaa. Baabuurta dagaalka, baabuurkiioo dagaal ku jira aa la soo saaraa ninka dhaawaca, aasa ciidanka bar soo raaca see dhaawacaa la sidaa. Waxaa naga maqan booyadda biyaha lagu qaato iyo ambalaasta. Dowladdan ka rabnaa oon ka sugayno. Annagu markaan wax isku aadinaba waxaan nidhaha qori iyo baabuur iyo ciidan aan isi saarno. War ambalaas aan gadno kuma fekerno, war aan booyad gadno kuma fekerno. Haddee waxaan nahaa shacab, markaan rig gadnoon, rati gadnoon, annagu aan ilmaha gabdhaha dahabkooda gadno, baabuur iyo qoray iyo ciidan aan isi saarnaa. Waxaan codsanaynaa ambalaas in nala siiyo, dowladduna siido.
Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ka sokowna madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska leh mahadda labaad. Waxaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa waxa waaye maantoo meeshii baash u baahneeduu dhigay rag badanoo aan tabayno Axmed Cali Fiqi oo kalaa oo maxay ahaato halganka Shabaab uu ka go'an yahay na waa jiraan, ayaguna kolley waddaday ku soo jiraan, madaxweynuhuna ogyahay. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay magacaabista aad noo magacaawday Axmed Macalin Fiqi. Saddex maado ayaan ugu soo bannaan baxnay Axmed Macalin Fiqi. Marka koowaad, waa nin reer Xaradheere ah, magaalada Xaradheere guryihiisa ku yaalla, oo waa nin deegaankana oo annagoo nala mid yahay, degaan ahaan nagala mid yahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, Axmed Macalin Fiqi halgankan waxba uu ku leeyahay oo degmadan Xaradheere ayadoo ay xaaladdu xun tahay oo 2 biloodoo dhalato dhammaato nala jiifo qobahan. Midda saddexaad, waa nin caqiid ahaan u aaminsan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Saddexdaas maado ayaa nugu kaliftay inaan bannaanka u soo baxno, Axmed Cali Fiqi aan taageerno. Qabiil kuma aanaan taageerin, wax kale kuma aanaan taageerin. Saddexdaas maado uu ku salaysan yaan ku taageeraynaa. Waxaan kugu ognahay xaniyo badan aan kugu ognahay. Sida uu sheegay Maxamed Shire, meeshaan 2 sana iyo 5 biloodaa noogu dhammaatay. Waxaan rabnaa isbeddel inaan kaaga aragno ku wajahaysan argagixisada.
Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Marka labaad, waxaa mahad leh, bogaadin mudan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka Xaqudirirka ah, mujaahidiinta ah ee howlgallada barakeysanaa sii laba jibaaray asbuucii ugu dambeeyey. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada mujaahidiinta ah ee xaqudirirka deegaanka ayaa weerar qorshaysan oo barakaysan waxay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal oo lagu magacaabo Tawakal. Deegaankaas waxaa isku abaabulaya khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxay ku gaarsiiyeen ciidamada xaqudirirka ah jab weyn ayay khawaarijta ku gaarsiiyeen daqiiqada ka hor. Marka waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba guuleysta, waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan ka warbixinaynaa howlgalkii barakaysnaay oo dabagalka iyo isugu jiray dhabarjibinta khawaarijta ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi hoostaga masaajida Cali Guduud. Ayaan waxaan rabnaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka xaqudirirka ah ku bogaadina jabka ay gaarsiiyeen khawaarijta, jabkaas aysan ka soo kaba karin muddooyin bilaa ama sannado ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad la dagaalanteen cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka, cadowga Soomaaliyeed ayaa la dagaalanteen, waxaana u sheegteen ama tusteen in cadowga khawaarijta Al-Shabaab layska dhici karo, maalin cadna xoo ahay la layn karo, ayadoo xoo ahay u mahad celinayna ayadana sidaasoo kale diyaaradaha ka duqeynaya hawada ay mas-uul ka yihiin ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayadana ku bartilmaamaysatay firxadka khawaarijta deegaanka lagu magacaabo Towfiiq ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa lagu laayay intii ka soo hartay deegaanka Wargaadhi ayaa halkaas diyaaraddu ay ku bartilmaamaysatay kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu bartilmaamaystay kooxda khawaarijta oo faylsan oo barabagandadii iyo kabeensheegidii diinta Islaamka iyo banaysiga dhiigga muslimka ka shaqaynayso ayay diyaaradaha ka kaalmeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka cirka ayaa xogta markay heleen ayay waxay ku dhifteen gantaalo dhowr xaba ah, waxayna ku dileen, sidii dadka deegaanka ay noo sheegeen, ku dhowaad 60 dhagarqabe iyo horjoogayaal isugu daran. Halkaasna waxaa yaala bakhtigooda, waxayna dadka deegaanka ay xoolaha ka daaqsan laayihiin urka iyo qurunka ka soo baxayo. Annagoo dhahayna qof mujaahid ah oo diinta Ilaahay difaacaya marka uu dhinto xoo ahay qofkaas ma soo qurmo, waxayna ku tusaysaa calaamad ah waxay ku sugan yihiin inaysan jihaad ahayn. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabaya Sooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan, khawaarijta Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu gaarsiinaya jab weyn, waxayna uga carareen meydadkooda iyo dhaawacyadooda ay uga carareen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka xaqudirirka ah oo maalin walba cashir lama ilaabaan ah u dhiga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe asagana waxaa ka dhacay duqeymo barakaysan, waxaana halkaas lagu halaagay koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa in haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigna maanta inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan khawaarijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi ay isku eedeynayaan adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kuba ku Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadaysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin laysugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa. Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaama ay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaan arkay wuxuu hooyoy waxay igu hay jirtay ayay isku haysahay, bal fiiriyow dhah. Marka waxaan leenahay waxay ciidamada qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la maaganaayeen ayay maanta ayaga isku qabteen ee isku dhibaateeyeen khawaarijta Al-Shabaab. Wax kasta oo xaqdarro ku bilowdana xaqdarro ayay ku dhammaadaan, labada qof oo xaaraan ku heshiisana xaq ayaa isku dira ayay Soomaalida tiraahdaa. Waxaan leenahay marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha waa cibaadaysateen, waxaan u dagaalamaysaan waxay tahay badbaadinta diinta Islaamka ay ka been sheegayaan khawaarijta.
Badbaadinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso deegaanka ay tagaan ee dadka ay leeyihiin lix nin iyo toddoba nin ayaa kugu xaajo gudanayso, mujaahidiinta ayaa kugu xaajo gudanaya dadka ay ku dheheen ayaa annaga goobjoog ayaa annaga nala fadhina, dad kaloo shacab ah ayay noo sheegeen ayagoo ka qaxaya deegaanada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay joogto. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan dhaqan xumada iyo ka beensheegidda diinta Islaamka. Sidaasoo kale waayeelkii waxay ka qaylinayaan ayagana ixtiraam darrada iyo sida ula dhaqmayaan khawaarijta. Culummada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay khawaarijta haystaana waxay ka qaylinayaan ixtiraam darrada iyo sida diinta u haanaysanayaan khawaarijta. Intaasoo dhan oo xoo ahay dhaqan xumo ah khawaarijta samaynaysa ayaa la dagaalamaysaan. Waxaad ilaalinaysaan marka qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo diintiisa ilaalinaysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maali fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid." Qofka isagoo difaacanaya nafsadantiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya maalkiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa la dilana waa shahiid. Dadka deegaanka ee xaqudirirka ah, waxaad difaacanaysaan xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo dhiiggiina difaacanaysaan. Waxaana ka difaacanaysaan calool shaqaystayaasha caadaqaatayaasha ah, mooryaan diimeedka ah, ku been abuurtay diinta Islaamka iyo magaca Islaamkaba ayaa la dagaalamaysaan kooxda khawaarijta. Marka fariinta aan halkan u dirayna waxay tahay labada shaydaan ee ugu sharta badan khawaarijta ee ka howlgalo ee gobollada dalka qeyba ka mida ayaan fariin u diraynaa. Waa shaydaanka lagu magacaabo Koba ku Dukade iyo kan lagu magacaabo Cali Dheere, oo maalin walba fariin maran habaabis ah baraha bulshada iyo social mediaha usoo mariyo shacabka Soomaaliyeed, ayagoo khaldaaya xaqiiqda jirto. Waxaan leenahay, haddii aad run sheegaysaan oo aad jihaad wadaan, ma dagaalka hor ka soo gashaan oo ku dagaalantaan ama oo ku dhaawacmi laheedeen ama oo ku dhimo laheedeen, haddaad ogtihiin waxaad haysaan inay shareecada Islaamka waafaqsan tahay, cibaadana ay idinka tahay. Annaga madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka iyo anigoo afhayeenka wasaaradda ahba furunta ayaan 24 saac taagannahay. Waxaana raalli ka nahay inaan ku shahiidno annagoo difaacanayna sharafkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteena Islaamka. Waxaan leenahay marka cadowga khawaarijta Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin. Ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta.